Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa mar kale maanta aan ka tacsiyeynaynaa geeridii ku timid madaxweynihii hore ee Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo maanta lagu aasayo magaalada Hargeysa. Halkaas arkaysaan waxaa weeye waa goobta maanta ay ka socoto ama ka dhacayso aaska madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo dad malaayiin gaarayo ay iskugu soo baxeen. Dad tiro badan baa iskugu soo baxay, dadkaasi oo iskugu jiro siyaasiyiin, ganacsato, muxuu ahaa, bulshada qeybaheeda kala duwan, wax kala haray ma laha, iyo culimada intaba. Halkaasa laga qeyb galay aaskii iyo sagootintii. Inta keliya uu qofka markuu dhinto uu kugu leeyahay waa inta, waa inaad mataqaanaa markuu dhinto aad soo watiso, qabri fiican u sameyso, maca salaam. Halkaasa laga soo tegayaa. Wax allaale iyo wixii intaa ka dambeeyo waxaa la qaybsanaya wixii hanti uu sameeyey isaga uu hore u tabcay baa la aruursanayaa oo la kala qaybsan, oo ninba wuxuu doon mataqan uu ka sameynaya. Isagana waxaa kusoo haray wixii uu horay uu u geystay ee usoo haray keliya uu hormarsaday oo camalkiisa. Haddii camalkiisii uu wanaagsanaa, waxaa weeye qabrigaasa waxaa looga sameynayaa rawdun min riyaadi aljanna yaa looga sameynaya. Haddii uu xumaadana xufrun min xufari niiraan yuu noqonaya. Marka waxaa weeye inta keliya uu oga baahnaa Siilaanyo ummadiisa maanta waxaa weeye inay sugotiyeen. Maanta waadna aragtaana sida wanaagsan ee maanta ee loo sugotiyey. Maalmahan baraha bulshada dood adag baa ka socotay. Doodaana xifaaltan marka qaar mataqaanaa waxyaaba aan gelin baa jira. Shayga markii uu yahay diini xifaaltan ma galo. Shayga diini markuu yahay xifaaltan ma galo. Wixii kale waa lagu xifaaltami karaa. SSC iyo Somaliland way dirireen, colaad baa ka dhexaysa, ilaa hadda way is hor fadhiyaan. Marka in meytida la cayana wax wanaagsan maha labada dhinacba. In qof dhintay lagu dul dhaanteeyo ama lagu dul ciyaarana wax wanaagsan ma aha. Way dhacday iyadan, waan aragnay. Marka waayadan dambe waxaa soo badanayo intii social mediaha iyo waxan ay imaadeen waxyaabo akhlaaqiyan diinta islaamka aan ku habbooneyn baa soo baxayo. Hadda qofkan wuu dhintay, intii uu noolaa haddii aad ka argudan weyday, hadday cay tahay iyo hadday wax kasta tahay, markuu dhinto maxaad ka qaban kartaa? Marka haddaad cayda xitaa maxaad ka goyn kartaa? Cay maxay goysaa sideedaba? Cay maxay goysaa? Wax ma goyso. Hadda daraad wiil baa meeshan iga soo caayay, wuxuu yidhi hooyadaa waxaa ku sameey, because waan ogahay waa ceel buu ka koray, hooye ma arkin. Anna waxaan idhi haddayba hooye aabba aad leedahay, Ilaah kuu barakeeyo, Allah ku dhowro, maca salaam. Waayo maxay hadda wuu sheegay isaga, aniga hooyada waan garanayaa, waan aqaana, waa hooyo wanaagsan meel joogto, nin kasta waa yaqaana. Waxa uu sheegayana iyo wax u dhowna mataqaanaye ma aha. Hooyada waxaa ku samee, nin hooyadii waxa ku sameynayo ma u celbaa? Maya. Marka meytida in la caayo ma haboono, ma wanaagsano diiniyanba. Ama ha noqdo Maxamed Siyaad Barre, madaxweyne hore Soomaaliya, ama ha noqdo Siilaanyo, ama ha noqdo muxuaha qof kale, cid qof haddii uu dhinto qofka camalkiisii waa ka horeeya, haddii uu wanaagsan yahay, haddii kaleba asagii Ilaahay bay u taallaa. Marka waa inaad tiraahdo un wixii Ilaahay ugu talagalay buu marayaa, maca salaam. Laakiin aan meytida xagxagano, cayqaynino, cayno, waxayno, waxba nooma soo kordhinayso. Waxaa weeye wax wanaagsanna mataqaanaa maaha, akhlaaqiyan bay u wanaagsaneen, adigana kuma wanaagsana mataqaanaa. Baakiyaada dadka dood waxay ka dhigteen kalshaalu mataqaanaa nagu baabi'iyey, nagu laay. Kalshaalo waxaa ka dambeysay Gooja Cadde oo Laascaanood mataqana dhulka la dhigay. Musabiixi hadda wuu joogaa, hadda caaya, hadda caaya intii daba loo qabto intuu ka dhimana ha lagu wado, intaa dhow markuu dhinta mataqana la caayi lahaa. Hadda sooma noolo, caaya dabadu qabta. Marka aniga waxaan ahaa qofki ugu horreeyey ee habeenkii ee Ilaah naxariista ee Hadraawi la dilay kasoo fariistay. Programka u horreeyey waxaan ka qabtay, anaa waraysi ka qabtay, muxuu ahaa yar, muxuu ahaa, Qaasim oo Nagaad TV. Waraysi ugu horreeyey dib ka fiiriya channelkiisa xataa uu ku jira, anaa ka qabta.
Maalinkaas ilaa intii Laascanood laga baxayay mataqaanay barnaamijkayga wuxuu ku saabsanaa uhiilinta dadka shacabka ee dulman. Maantana ma caayayo mataqaana meyti iyo qof dhintay, markaana ma caayi jirin, laakiin waxaan diidanaa dulmiga on ka hadlay. Waan lahaa ruuxan waa dulmi. Muuse iyo Kaahin iyo muxuu ahaa ninkii ahaa ciidanka watay Nuux Taani, dulmi mataqaana ay wadaan. Waan ka dhiidinay, waan ka hadalna. Kugu raaci maayo maanta marka meytida ila caay ama aan isla cayno, suurtagal maaha. Weligay meyti ma cayin, mana caayi doonana, waayo waxaan ahay nin diiniyan iyo akhlaaqiyan dhisan baan ahay, garanaya waxa meesha wax kaga imaanayo iyo meesha u wanaagsan intaba. Marka hadda odaygan adeerkeen ee geeriyooday, Ilaahay u naxariisto, intaas mataqaan naga muday, waayo naxariista Eebe mar kasta waa loo baahan yahay, qof kastaan u baahan. Markuu Ilaahay leeyahay bismi illaahi raxmaani raxiim, Arraxmaan waa naxariis guud ummada dhan, gaal iyo muslimba loo naxariisanayo. Waayo gaalku Ilaahay ku caasiyey, maxaa taajir looga dhigay? Maxaa hanti loo siinayaa? Maxaa loo quudinayaa? Maxaa loo daryeelayaa? Naxariistaas Eebbu ku nool yahay. Shimbiraha iyo xayawaanka kulli naxariistaasay hoosgeliyaan. Arraxiimidaasa marka waxaa weye mid gaar ku ah dadka mu'miniinta, dadka mu'miniinta. Marka Ilaahaygii uumay baa mataqaanaa naxariistaas uu sameeyey gaaladii waxaad sameynaysay. Fircoon ood garanaysaa waxa uu sameeyey baa loo naxariistay oo uu ku noolaa nabadgeli ku noolaa inta uu noolaa, oo cunto la siinayay oo la siinayay hanti oo wax kasta loo ogolaa. Markuu dhinta marka ciqaab baa u bilaabanaysa. Marka naxariistan guuda Ilaahay ummadda u wada siiyey dadka u diidin. Ilaahay yaa wada siiyey dadka, ha u diidin. Middan gaarka ee muuminiinta loogu talagalay waa goonideed. Marka qof haddii uu dhintana in lagu digto oo la caayo oo la waxyana ma haboono. Laa tasubu lamwaat, war dadka dhintaa caayina, intaa keliya wey. Marka waxaa weeye doodaas dood furan mataqaana maaha. Marka runta laga hadlo, dood furan maaha. Haddii aad u maleynaysaan dood furan ee tahay oo meytida la caayi karo, culimadii dib ha loogu noqdo, ha la weydiiyo, war meyd dhintay ma la caayi karaa? Ka ayagu caaye kiina ma caayin karna? Waa alhakum takaathur oo kale wey. Waa dadkii markii akhir zamanka la gaaro lagu tartamayay qubuuraha naga idinka badan intaana dhimatay, fiiriya xisaabiya, tii oo kale wey. Marka meytidan waa caayana, meytidiisan caayana kuma haboono, wax wanaagsanna mataqaanaya maaha. Intaas barnaamijkan aan jeclaystay aan kusoo afmaya. Daawadayaal, la wadaaga saaxiibadii.